Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyooyinka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu muuqaalkani ku socdo. Dhallinyarada soo tahriibta. Markii laga soo tago hooyooyinka aad ka oohinaysaan markaad ka soo tagtaan oo balanbalaya. Dhalinyaro, fiidiyogan wuxuu ku socdaa dhallinyarada soo tahriibta oo waddada soo marta oo saxaraha qaybina ku le'ato, qaybina magafe gacanta u gasho, qaybina badda ku dhimato. Wax yar baa badbaada inta hadda qorshaynaysa inay soo baxdo. Walaalayaalow, haddaad soo baxaysaan oo soo tahriibaysaan, kusoo talagala hooyadiin keligeed inay balanbalayso, keligeed inay balanbalayso. Sababta ah social mediaha haddii waxa weeye laga caawiyo dad soo tahriibay oo lacag looga guro, magafe balaaya la shaqaysa. Wuu arkayaa, wuu daawanayaa in dad ay caawinayaan oo ay lacaga u gurayaan dadka soo tahriibay. Marka lacagtii waxay imaanaysaa in lasii kordhiyo, xataa qafaalkuna uu bato, dadki ay sii qafaashaan baa badanaysa. Annagu dad damiir le baanu nahay, maamo ooyeysa ma fiirsan karno, ummadda Soomaaliyeedna ma fiirsan karto maamo ooyeysa oo Soomaaliyeed oo leh wiilkaygiibaa halkaas lagu jirdilayaa, ma daawan karno. Marka anigu waxaan ka cudur daaranayaa hadda kadib inaydan iigu imaan doonin inaan ka qayb qaato barnaamij ku saabsan nin dhallinyaraa oo soo tahriibay ama gabar soo tahriibtay oo waddadaas soo martay, waayo waxay galaafanaysaa kuwo badan oo waddankii jooga oo waxay ayaguna ku dhiiranayaan inay soo tahriibaan. Marka aniga waxaad igu imaan doontaan inaan ka shaqeeyo in dhallinyarada waxbarasho iyo jaamacadaha dhallinyarada baranaysa aan garab istaagno, dhallinyarada guursanaysa garab istaagno, dhallinyarada waxaa weeye ganacsi furanaysa inaan garab istaagno. Hadda kadib aniga waxaad igu imaan doontaan in dhallinyarada lagu garab istaago, kii horumar iyo wax la taaban kara la yimaada in lagu garab istaago. Laakiin waxaan ka cudur daaranayaa oo si walaalnimo uga cudur daaranayaa inaanan ka qayb qaadanayn dhallinyarada soo tahriibaysa in lacag social mediaha mar dambe looga guro. Iga raalli ahaada dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo cid allaaliya ciddii ay qof ka xiran yahay oo meesha magafa uga xiran yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay kuu soo daayo. Qofkii soo baxayow oo waddadaa soo marayo, kusoo xisaabtan adiga Ilaahay ku abuurtay iyo hooyadaa iyo waalidka. Cid waxa weeye dambe oo arrinkaas ka qayb qaadanaysa ma jirto. Arrinkaas arrin u wanaagsan bulshadeenna ma aha, arrin waxa weeye society u wanaagsan maaha. Dhallinyaro badan oo waxaa jira caqli leh oo aan u ogolaanayn hooyadood dad aysan mudan lahayn inay mudato. Hooyadaa markii tolkeed ama faamiligeed ka bixin waayaan lacagta magafa ku haysto, Soomaali weyn bay soo dhex fadhiisanaysaa oo baryaysaa oo leedahay: "Soomaali weynay, iisoo sii daaya wiilkaygii oo halkaa iga xiran." Marka dhalinyaro, hooyadaa ha ku kallifin haddaad soo tahriibto inay mudato qof aysan mudan lahayn. Waa qodobka ugu weyn. Qodobka xigana waxaa weeye, haddaad soo tahriibto, isku soo tasho, adigu isku soo tasho. Annagu beri baanu ka nahay. Saacaddaa laga bilaaba anigu waxaan ka ahay beri qof waddadaas soo maray inaan waxa weeye magafe in la yidhaahdo oo waddadaa fadhiya quudino. No, ninkii wax baranaya, ninkii guursanaya, ninkii ganacsi la yimaada, intaas buu garab istaagaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyooyinka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu muuqaalkani ku socdo. Dhallinyarada soo tahriibta. Markii laga soo tago hooyooyinka aad ka oohinaysaan markaad ka soo tagtaan oo balanbalaya, dhalinyaro, fiidiyogan wuxuu ku socdaa dhallinyarada soo tahriibta oo waddada soo marta oo saxaraha qaybina ku le'ato, qaybina magafe gacanta u gasho, qaybina badda ku dhimato. Wax yar baa badbaada inta hadda qorshaynaysa inay soo baxdo. Walaalayaalow, haddaad soo baxaysaan oo soo tahriibaysaan, kusoo talagala hooyadiin keligeed inay balanbalayso, keligeed inay balanbalayso. Sababta ah social mediaha haddii waxa weeye laga caawiyo dad soo tahriibay oo lacag looga guro, magafe balaaya la shaqaysa. Wuu arkayaa, wuu daawanayaa in dad ay caawinayaan oo ay lacaga u gurayaan dadka soo tahriibay. Marka lacagtii waxay imaanaysaa in lasii kordhiyo, xataa qafaalkuna uu bato, dadki ay sii qafaashaan baa badanaysa.
Annagu dad damiir le baanu nahay. Maamo ooyeysa ma fiirsan karno, ummadda Soomaaliyeedna ma fiirsan karto. Maamo ooyeysa oo Soomaaliyeed oo leh wiilkaygiibaa halkaas lagu jirdilayaa ma daawan karno. Marka anigu waxaan ka cudur daaranayaa hadda kadib inaydaan iigu imaan doonin inaan ka qayb qaato barnaamij ku saabsan nin dhallinyaraa oo soo tahriibay ama gabar soo tahriibtay oo waddadaas soo martay, waayo waxay galaafanaysaa kuwo badan oo waddankii jooga oo waxay ayaguna ku dhiiranayaan inay soo tahriibaan. Marka aniga waxaad igu imaan doontaan inaan ka shaqeeyo in dhallinyarada waxbarasho iyo jaamacadaha dhallinyarada baranaysa aan garab istaagno, dhallinyarada guursanaysa garab istaagno, dhallinyarada waxaa weeye ganacsi furanaysa inaan garab istaagno. Hadda kadib aniga waxaad igu imaan doontaan in dhallinyarada lagu garab istaago, kii horumar iyo wax la taaban kara la yimaada in lagu garab istaago. Laakiin waxaan ka cudur daaranayaa oo si walaalnimo uga cudur daaranayaa inaanan ka qayb qaadanayn dhallinyarada soo tahriibaysa in lacag social mediaha mar dambe looga guro. Iga raalli ahaada dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo cid allaaliya ciddii ay qof ka xiran yahay oo meesha magafa uga xiran yahayna waxaan leeyahay Ilaahay kuu soo daayo. Qofkii soo baxayow oo waddadaa soo marayow, ku soo xisaabtan adiga Ilaahay ku abuurtay iyo hooyadaa iyo waalidka. Cid waxaa weeye dambe oo arrinkaas ka qayb qaadanaysa ma jirto. Arrinkaas arrin u wanaagsan bulshadeenna ma aha, arrin waxa weeye society u wanaagsan maaha. Dhallinyaro badan oo waxaa jira caqli leh oo aan u ogolaanayn hooyadood dad aysan mudan lahayn inay mudato. Hooyadaa markii tolkeed ama faamiligeed ka bixin waayaan lacagta magafa ku haysto, Soomaali weyn bay soo dhex fadhiisanaysaa oo baryaysaa oo leedahay, "Soomaali weynay, iisoo sii daaya wiilkaygii oo halkaa iga xiran." Marka dhalinyaro, hooyadaa ha ku kallifin haddaad soo tahriibto inay mudato qof aysan mudan lahayn. Waa qodobka ugu weyn. Qodobka xigana waxaa weeye, haddaad soo tahriibto isku soo tasho, adigu isku soo tasho. Annagu beri baanu ka nahay. Saacaddaa laga bilaaba anigu waxaan ka ahay beri qof waddadaas soo maray inaan waxa weeye magafe in la yidhaahdo oo waddadaa fadhiya quudinno. No, ninkii wax baranaya, ninkii guursanaya, ninkii ganacsi la yimaada, intaas buu garab istaagaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.